Sanadahan dambe waxaa aada u sii kordhayey gabdhaha Soomaalida ee qoraallada samaynaya ama buugaagtaba qoraya. Haddaba bandhigga buugaagta ee sanadkan ee magaalada Hargeysa, buugaagta lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah buuggan oo la magac baxay Haween Waa Udub Dhexaad. Buuggan waxaa qortay Fadxiya Luul Tukaale oo barnaamijkana marti igu ah. Fadxiya, soo dhowow.
Waad mahadsantahay Cabdisalaam, waan dhowahay.
Haddaad noo macnayso intayada aan buugga weli akhriyin, Haween Waa Udub Dhexaad muxuu xambaarsan yahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay horta mar labaad, Cabdisalaan. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay macluumaad ku saabsan haweenka. Dabcan sida buugga magaciisa iyo jaldiga inooga muuqata, wuxuu ka hadlayaa arrimo khuseeya haweenka, balse aan gaar u ahayn haweenka oo keliya, ee rag iyo dumarba si guud loogu baahan yahay in wax laga akhriyo oo loo barto, waxna looga ogaado. Marka buuggani waa macluumaadka, waa baadhis cilmiyeed oo muddo soo socotay, oo muddadii aan soo wadayna wax badan aniga ay ii kordheen, intii aan ka aqaanay in ka badan ay ii kordhay, wax badanna aan ka ogaaday. Wuxuu ila galay meelo fogfog oo waxaan noqday qof jeclaysanaysa inay wax sii baadho markii aan buuggan waday qoridiisa, oo bugaagta intii aan akhriyey in ka badan aan ka daba tago, qur-aanka intaan ka aqaanay in ka badan aan ka daba tago. Dabcan waan xafidsanaa qur-aanka markaan yaraa, waan ka haajiray, laakiin markii dambe waan jeclaystay oo inaan fahmo ayaabaan isku dayey. Oo qur-aanku waxa weeyaan waa kaa'inun xayi bay yidhaahdaan, waa noole mogta, waa mucjis, wuu kula nool yahay. Marka noloshaasaan dhex galay, sunnihii rasuulkaan dhex galay, kutubtii hore calayhi salaatu wasalaam calaa alihi saxbi wasalam. Kutubtii hore maxay ka yidhaahdeen? Marka diinteena waxbay isku fuuqsanaysaa kutubtii hore iyo kutubtii dambe iyo kuwa jiray oo dhan, kitaabkeena qur-aankaaba isku wada koobsanaya. Marka kutub badan baan ka daba tegay, welina wax badan ayaa hadhay oo inaan kasii daba tago u baahan.
Fadxiyay, marka aad leedahay haween waa udub dhexaad, ma waxaad ka hadlaysaa oo udub dhexaad ay u yihiin qoyska mise bulshada oo dhan?
Nolosha oo dhan, nolosha oo idil ay haweenku udub dhexaad u yihiin baa la odhan karaa. Waayo de qof keligii isma bixinayo. Ilaahayna Aadan markii uu abuuray keligii uun ku mudayin ifkii, noolahoo dhan xitaa dhadigo ayaa la odhan karaa udubdhexaad bay u yihiin. Waayo wax soo saarka iyagaa leh, tarbiyanta iyagaa leh, habbaridda iyagaa leh, iyagay ku dhisan tahay wax kastaba, iyaga ayaabay ku dhisan tahay. Raggu maamulka guud bay yeelan karaan ama laboodku inuu wax soo hantin gareeyo, inuu hogaamiyo, inuu hogaamiyo. Waana la kala leeyahay doorarka. Marka iyagu doorkoodu udubdhexaad wuxuu yahay arrimihii qoyska, kii bulshada, kii uunka oo dhan ayaa la odhan karaa. Marka saasaan u doortay magaca Haween Waa Udubdhexaad.
Marka magaca laga tago, Fadxiyaay, fariinta ugu weyn ee buuggani uu xambaarsan yahay maxay tahay baad odhan lahayd?
Waxay tahay fariinta ugu weyn uu xambaarsan yahay inay dadku bartaan waajibka iyo xuquuqaha ay leeyihiin ee ay diinta islaamku siisay. Waxa uu xambaarsan yahay oo kale inay dadku wax bartaan oo tacliin ahaan ayaabuu halkan u yeelaya, sooyaalka wixii soo jirayna u bartaan, waxaa dhici doonana si ay usii odorasi karaan. Markaa waa waxbarasho dhammaystiran oo tixraac u noqon karta qofkii doonaya inuu wax ka baadho laftirkeeda.
Marka waxbarashada markay timaado, ma la odhan karaa, haddii aanan qaldanay, waxaad ku baraarujinaysaa gabdhaha inay wax bartaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100% weliba haddana kaba badneen. Waxaa lagu baraarujinayaa hablaha yaryaroo qura ma ahee, haweenkoo dham inay wax bartaan, wax akhriyaan. Waayo akhrisku waa xorriyad dhammaystiran, waa xorriyad dhammaystiran. Qofka garaadkiisaa ku kobca, qofka maaragtay fursado badan buu siiyaa, wax badan buu ogaanayaa. Wixii taar imika maanta halkan waxa ku xusan ee ku yaala dee maanta may dhicin, waa sooyaal soo jirayoo laakiin la dhigay meel la dhigay oo qornaa. Marka wixii qornaa, marka waxyaabaha qaar markaan akhriyey waxaan arkay maanta inay jiraan oo xalkoodii loo baahan yahay.
Maxaa ka mid a markaa waxyaabaha berigaana jiray maantana jira weli?
Waxaa ka mid ah xuquuqda haweenka oo kale ayaa ka mid ah.
Haya.
Xuquuqaha haweenka berigii hore weliba casru jaahiligii dumarka in waa la duudsii jiray ayaa ku taala. Qaabkaasoo kalena inaguna weli kaga sii jirno ayaad moodaa.
Weli waxay kula tahay in duudsigaasi ay wax ka sii nool yihiin?
Wax ka sii nool yihiin, absolutely. Inkastoo inagu xeerar dhaqan aynu lahayn oo dee aan aynu ku soo jirnay nolol maaragtay qallafsan oo xeerarkaynu leenahay loo arkayay inay yihiin xal u ahaayeen sidii loo noolaa, qaabkii loo noolaa, haddana xalka rasmiga ah iyo marjaca ugu wanaagsan mar walba waxa weeyaan kaa diinteenu ayna siisay in lagu dhaqmo oo lagu dabaqo nolosheena mar walba.
Yaad ugu tala gashay inay buuggan akhriyaan? Ma ragga, ma dumarka, ma bulshada oo dhan?
In ka badan dumarka, ragga ayuu khuseeyaa.
Haya haya haya
Ragga ayuu khuseeyaa in ka badan inta uu dumarka khuseeyo, waayo inta badan mas-uuliyadda waxaa la yidhahdaba xaggan ku taala, mas-uuliyaddana Ilaahay ragga ayuu saaray. Sida cumuuman mas-uuliyad waa la kala leeyahay. Dumarkuna waxbay mas-uul ka yihiin, ragguna waxbay mas-uul ka yihiin. Miday wada leeyihiinna way jirtaa, sida waajibaadka diiniga ah ee cibaadada ugu horeysa ay ugu siman yihiin, ee Ilaahay xaggiisa ugu siman yihiin, ee hadday dhagar geystaan u siman yihiin, qofkii qof dilo loo dilayo, haddii gabadha nin disho waa loo dilayaa, hadduu nin gabadh dilona waa loo dilayaa. Marka waajibaadyo la wada leeyahay, xuquuqo la wada leeyahay baa jira, wax la kala leeyahayna way jirtaa. Laakiin khilaafada ardayga dhulka waa ragga, mas-uul iyaga ka ah. Mas-uulka ay ka yihiin haweenka ee mas-uuliyadda diinta Islaamku saartana wax badanoo ka mida raggu way dayaceen sida u muuqato. Marka in badan oyna ogeyn baa jirtaa inay akhriyaan ay tahay, oo waxyaabaha qaar markaad aad maqashid ama aad aragtid astiraad waxaan sida u jiraan, waan ku baraarugay. Aniga laftarkayga intaan baadhida waday baan ku baraarugay, oo may ahayn waxaan hore u ogaa, may ahayn. Marka raggana wuu khuseeya in ka badan intuu dumarka khuseeya.
Waxyaabaha ugu waaweyne maanta aad isleedahay raggu way gabeen, siday adiga kuugu muuqato, maxaa ka mid a, Fadxiya?
Wallaahi waxaa ka mida u badan baan is odhan karaa aan isleeyahay mas-uuliyadda qoyska. Waayo inaga bulsho ahaan waddankeena maanta haddaad maxkamadaha tegtid, haddaad u fiirsatid, dayac badan baa jira qoysaskiiya, reerihii iyo markii la dhiso haddana durbo kala tegaya, sabab kasta ha ku timaado, haddana dayac badan baa jira. Oo ma aha uun gabadhii masruuf keliya uun lagula xisaabtamo, laakiin mas-uuliyaduhu qaybo kala duwan bay leedahay. Qofka dumari waa qof dhanoo noolo adigoo kale ah. Waxa ku taala buugga dumarku inaanay bar ahayn, balse dumarku ay qof dhammaystiran yihiin, oo qof dhammaystiran oo Ilaahay abuuray, oo xuquuq leh, oo waajibaad leh, oo iyada Ilaahay siduu waajibka adiga kaaga sugayo inaad salaadid soontid iyadana looga sugayo, oo ayna ahayn qof badha xaggaas ka dhammaystiran tahay. In xuquuqda uu Ilaahay siiyeyna ay ka dambayso falsafad nololeed oo Ilaahay uu isku miisaamay, waxaan uu meesha keenay uu kusoo raaciyey, uu isku miisaamay, miisaankaasaa meesha ku jira.
Imise cutub buu ka kooban yahay buuggani?
Wuxuu ka kooban yahay 7 cutub.
Waaye, haddaad noo guud marto, maxay ku kala saabsan yihiin?
Waxay ku kala saabsan yihiin horta cutubyada hore waxay ka hadlayaan waa sooyaal iyo maaragtay aragtiyo falsafadeed. Marka category-ga buugga markii horta aan qoray, intii hore anigu waan qorayay oo waxbaan baadhayay oo research baan ku waday. Markaan soo dhameeyey buxuustaydii, category-gii ay igu dhahdeen category-gaasuu gelayaa wuxuu noqday, maadaama history ku fadhiyo iyo taariikhad soo baadhay iyo aragtiyo aad adigu laftarkaaga ikhtiraacdad ku jiraan ay ku jiraan, wuxuu noqonayaa bay igu dhahdeen category-ga falsafadda oo philosophy book buu noqon karaa bay igu dhahdeen. Waxaana rajeynayaa weliba buuggan inuu noqdo buug caalamiya. Cutubyada hore oo dhan waxay ka hadlayaan sooyaal, waxay ka hadlayaan taariikhdii Islaamka, haweenkii Qur-aanka lagu xusay, haweenkii uu daraaddeed Qur-aanka u soo degay, haweenkii taabiciyiinta ahaa doorkii ay ka qaateen Dhismayaashii dowladihii Islaamka oo dowladda Islaamka ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haweenku qaybta ka lahaayeen, talooyinkay bixiyeen ayaa ku jira. Waxaa ku jira taabiciyiintii, dumarkii saxaabadii rasuulka ku jirta oo Caasho bintu Abibakar iyo Xafso bintu Cumar oo xaasaskii rasuulka ahaa, doorkay ku lahaayeen inay soo wariyaan sunnihii nolosha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aynu ku noolnahay, hadday tahay dabiibka, hadday tahay noloshiisii, hadday tahay maxaanku dhahayay Qur-aanka kariimka ah qofkii qortay ee xafiday Xafso bintu Cumar bay ahayd. Taariikhdaa cid dadka badankooda laga yaaba inayna ogeyn, oyna dhalinteena ogeyn, oyna haweenkeena ogeyn. Markaa eeg darajada heerkaasa Qur-aanka kariimka inay xafiday haysay oo ay ururisay oo kayd dhigtay, sida maanta kayd u jirtoo kale ayaan u hayso kayd oo kale bay kayd uga dhigtay, waa la tix raacday.
Qaybaha dambe ama cutubyada kalena maxay ka hadlayaan?
Cutubyada kalena waxay ka hadlayaan noloshan casrigaa bay ka hadlayaan iyo wax ku saabsan innaga Soomaali ahaanteena bay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan aragtiyo aan qormooyin kala wada duwanoo aan lahaan jirayoo iyagana aan sii horumariyey oo ku saabsan nolosha sidii loola macaamuli lahaa hadba waayaha la marayo, habluhu inay wax bartaan, habluhu inay madax banaani dhaqaale yeeshaan, in hablaha qoysaska maaragtay haweenka ee raggu iyo dumarku ay isku miisaamaan noloshooda, oo ragguna aanay odhanin dumarkiibaa nagu xumaaday, ragguna aanay odhanin dumarkuna odhanin raggiibaa nagu xumaaday, laakiin miisaan lagu daro oo cadaaladda laga shaqeeyo oo si cadaaladi ku jirto loo wada dhaqmo, loo wada noolaado, la iskugu faraxsanaado, noloshuna saa ku horumarto.
Marka waxaad leedahay, haddaan si kale u dhigo, xigmadda ugu weynee lagala baxayaa waxa weeye sidii lamaanuhu ay u wada noolaan lahaayeen ay isu kaabi lahaayeen.
Dabcan haa, dabcan haa, waa la odhan karaa, waa ka ugu muhiimsan, laakiin lamaanahu keliya kuma khuseeyo. Wuxuu khuseeyaa hooyadii, wuxuu khuseeyaa hablihii, inantii yareedee la dhalay, inantii la dhalay buu khuseeyaa, walaashii buu khuseeyaa, nolosha guud ahaan buu khuseeyaa, inanta meel aad ka wada shaqaynaysaan buu khuseeyaa. Waxaa ku jira dhaqankeena, qaybta dhaqankeena markaan ka hadlaynay, waxaa jira xeerar bulshadaynu inagu lahaan jirnay, sida xeerka bermegeyda u jiro oo kale baa waxaa jira xeer xaalmarin la yidhaahdo. Xaalmarinta hablaha haddii qadaf loo geysto, diinteenu qadafka waxbay ka sheegtay, inaguna qadafka siban ula dhiilgarayn jirnay. Qadafka siban ula dhiilgarayn jirnay waxaa ku jira inuu qaar aan usoo joogay oo inan hadduu nin afxumo u geysto caayo, xaalmarin ba la siinayay, dahab ba la siinayay. Laga yaaba deegaanada inayna ka wada sinayn, laakiin tisi waa arrin jirta oo u baahan in la horumariyo, oo ninkaasina raganimadiisiba ilaalinaysaa inaanu hablaha dhacdhac ula tegin, inantiina waxay ilaalinaysaa dee niyadeedii iyo dumarka cadifada ku badan, ma ogtahay? Marka way cadhoonaysaayoo dee fikradaha guracan ee ku hoos jiray iminka kii aan ka hadlayay oo kale, cutubka lixaad ee feminismka, fikradaha guracan waxay u soo gelayaan guldaloolooyinka jira nololeed bay ka soo gelayaan. Marka dumarka oo dhan buu khuseeyaa.
Farxiya, Adaa soo hadal qaaday, laakiin haddaan su-aal halkaa kaa weydiiyo, feminismka waxaa loo yaqaano ama dumarkan dee ku talax taga inay u dhaqdhaqaaqaan xuquuqda haweenka, waxaa la tilmaamaa inaanay ahayn mid dhaqankeenna meel laba ka soo gelaysa, waa sida dadka qaarkood ay ku doodaan.
Haweenka.
Adigu taa ma qabtaa?
Haa, waan qabaa, waan qabaa. Horta baahi bay ku timid bulsho, oo bulshooyinkaasina inaga may ahayn. Aragtidana dadkii lahaa way ku hodmeen. Markay ku hodmeen, laakiinse waxa ka dambeysay horumarkii faraha badnaa ay kusii sameynayeen, marba wax lagu darayay, inay fikrado khaldan ay soo galaan oo horumarkii uu maxaan ku dhahaye laga yaabo Uu dhibaato la yimaado.
Uu dhibaato la yimaado.
Marka hadmul xadaaraadka waxa la yidhaahdo Ibnu Khaldun ka hadlay ay inay kusii socotaad moodaa. Marka arrintaa ma qabo. Inagu to aynu gaar u leenahay waynu samaysan karnaa, ama dhaqankeena aynu ka raacano, aynu idhaahno waxaan iska reebno, waxana aynu horumarino, laakiin maaha, waa fikrad doola ayaan anigu aaminsanahay. De waana wax caalamiyay noqotay, intay naga anfacayso intaynu ka qaadano, intaan naga anfacayn iskaga tagno.
Markaad leedahay Farxiye, buugga waxaan rabaa inuu caalami noqdo, waxaad uga jeedaa in luqado kale lagu turjumo?
Dabcan haa, sidaasaan uga jeedaa. Waana ku tala jiraa insha Allah. Markuu buuggan imika bandhigiisii uu inoo dambeeyaa weynaaye loo qaban lahaa, marka buuggan lasoo bandhigo hadeer kadib, waxaan rajeynaya inuu buug caalamiya noqdo daabacadda labaad insha Allah.
Buuggani haddaan ku weydiiyo, ma kii ugu horreeyay aad qortaabaa?
Buuggan waa kii u horreeyey ifka usoo baxay halkan yaalla.
Haya.
Bugag.
Qofka danaynaya buuggan Haween Waa Udub Dhexaad oo Dabcan dee kafarkiisa ama jaldigiisa sarena uu aad u qurux badan yahay oo uu tilmaamayo magaciisa.
Waa sawir gacmeed.
Xaguu ka heli karaa?
Waxa uu ka heli karaa maktabadaha Somaliland oo dhan, weliba maktabadda Hema Books ayuu aada uga heli karaa oo lixda gobolba ku taala Somaliland. Dhulka kale Soomaalidana inuu gaadho waan rajeynayaa. Maktabadaha oo dhanna insha Allah wuu ka helayaa.
Farxiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr iyo guul baan kuu rajaynaya.
Adigaa mudan, adigaa mudan, Cabdisalaam.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo uu ka socday bandhigga bugaagtu aan kula yeeshay Farxiye Luul Tukaale oo iyadu qortay buuggaasi qiimaha leh ee Haween waa Udub Dhexaad. Waraysigiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.